Qodobada inoo soo socdo ayaa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka oogan gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale arrinta Soomaaliya. Balse intaana weli halkaas u gudbin ayaa saaxiibkay Cayduruus, dabcan odayaashii hore aan anigu ka mid ahay, ayaa waxaan u naqaanaa NATO iyo Warsaw. Waxaa weeyaan West iyo East xilligii maaragtay dagaalka qaboobaa markuu jira, the Cold War, Soviet Union markay jiri jirtay. Marka waxaad moodaa Warsaw dabcan waa caasimadda Poland, NATO-na kule waa gaashaanbuurta NATO ayaa laga waday. Laakiin haddeertan waxaad moodaa maaragtay arrintan Belarusia iyo maaragtay Poland iyo sidoo kale doorashada ka dhacday Belarusia, kulankii ay yeesheen Angela Merkel, maaragtay Germanka, dabcan koley oo xilka wareejinayso, iyo sidoo kale maaragtay ninkii Vladimir Putin. Bal arrintaas wax inooga sheeg.
Dabcan Cabdi, waa mahadsan tahay. Marka waxaan dul marayaa warbixin ku saabsan doorashadii wadankaasi ka dhacday Belarus iyo falcelinta Midowga Yurub. Dabcan sida aynu ognahay, dalalka Midowga Yurub waxay sanadkii hore cunaqabatayn kusoo rogeen madaxweynaha dalka ee Belarus kadib markii doorasho dabcan lagu murmay uu ku guuleystay. Asna wuxuu soo agaasimay, waa yidhi, qorshe uu dalalka Midowga Yurub uga dabcan uu rabo inuu uga cadgoosto.
Si fiican.
Wuxuu fududeeyey dalkugalka dabcan waa fiisaha Belarus, waxaana dabcan laga kala yimid Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo meelo ka mid ah Afrika. Waxaana Belarus soo galay tiro u dhexaysa 4000 ilaa iyo 12,000 oo muhaajiriin ah. Kadib muhaajiriintu wuxuu iskugu geeyey xuduudda Belarus ay la leedahay Poland oo aan sidaas dabcan u adkayn. Kadib muhaajiriintii iyo askartii xuduudda Poland way isfara saareen. Ugu dambeyntiina qaar xogag bay ku galeen Poland, halka intii soo hartayna ay dabcan ay u badnaayeen haween, caruur iyo dad waayeel ah ay weli ku xaniban yihiin xuduudka Belarus ay la leedahay Poland. Sidoo kale waxaa weli xuduudka kusii qulqulaya muhaajiriin kale. Tan waxay si guud, Cabdi, ku tusinaysaa inay jirto, maadaama Belarus dabcan doorashadeedii ay Midowga Yurub ka hor yimaadeen oo ay qaadaceen, madaxweynaha wadankan wuxuu istusay cadgoosi ama aargoosi siyaasadeed. Yurub hadda waxay qaati ka taagan tahay qaxootiga, waxay xamili la'dahay qaxootiga, waxay u dulqaadan la'dahay qaxootiga. Marka wuxuu muujiyey meel uu ka xanuujin karo. Cabdiyo, marka aad og tahay boog inaad leedahay, dabcan sida lagu damqeeyo aad u fududahay. Marka wadahadalada marka hadda Ruushka iyo Jarmalka waxay yimaadeen xiisadaas. Dabcan waa og tahay Jarmalka qaxooti fara badan baa galay, weli kuwii baa hadda ay la dhibtoonaysaa, kuwo kalena way kusii socdaan. Marka Ruushka waxaa loo arkaa nin farsamo fara badan, meelo kala duwan xeeladaysan kara, meelo badan tagi kara. Marka hadda waxaa laga wada hadlayaa xiisada ee dhinaca xuduudda ka jirta ee udhexeysa Poland iyo Belarus. Marka waxaa loo arkay furaha keliya ee furfuri kara arrintaas inuu yahay Ruushka. Hadda ma jirto Midowga Yurub sabab ay ugu dhiiri rabaan inay ula hadlaan madaxweynaha Belarus, sababto ah waa ninay shalay go'aan ka gaareen oo ay doorashadiisa qaadaceen oo yidhahdeen doorashadaas waa doorasho lagu shubtay, man aqbalayno. Marka si bal arrintu ay u degto, xiisadda dabcan xuduudda udhexaysan xal loogu helo, waxaa loo baahday furo. Waa ogtahay Ruushka waxaa la yidhahdaa waa furo badan yahay, furihiisu meelo badan buu furfurayaa.
Si fiican.
Sababtaas ayaa dabcan ay u kulmeen, ay u wada hadleen haweeneyda hogaamisa Jarmalka iyo madaxweynaha wadanka Ruushka. Waxaana laysla soo qaaday in loo baahan yahay xal xuduudda ku saabsan, xiisada lagu dejiyo. Yurub waxay taagan tahay qaxooti tii hore ayaa weli maara u la'nahay, tii aan la maaraynna tu kale malaha aad bay u adag tahay inaynu qaabilno, inaynu dabcan naloo siino, inaynu xal u helno. Dhinaca kale, Cabdiyow, hanjabaadatan horta waxaa ogaaday Yurub inay aada uga nugushahay xagga qaxootiga. Xiisadii Turkiga u dhexaysay iyo Yurub waad ogeydeen.
Si fiican, aad iyo aad.
Markii Midowga Yurub iyo Turkiga isfahmi kari waayeen, Turkiga wuxuu yiri wadooyinka dhan baan furaya si ay qaxootiga dabcan u galaan Yurub.
Si fiican.
Waa tii hadda isha Midowga Yurub calaacal iyo cabasho iyo cato uu ka yimid.
Aad iyo aad.
Marka inaan isweydiino weeye, Yurub maxay marka hore xal dabcan u raadin la'dahay kadib markay aragto dhibaatada? Xamse.
May, waa runta, su-aal aada u fiican wey, laakiin qaxootiga maxaa sababa? Qaxootiga anigu aragti ahaan waxaa sababa markuu reer galbeedka wadamada qaar markuu farageliyo oo maaragtay ummaddii intuu isku diro, qaxooti ayaa meesha kasoo butaaca kowde. Marka haddii Soomaali maxay tidhaahdaa, ama adkaysi hore lahaw.
Yani ha waa afeef hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa.
Ama hay, okay.
Cabdiyow, runtaantii Jarmalka shalayta ugu dambeysay wuxuu lahaa Ruushka iyo Belarus ayaa duulaan nagu soo qaaday, taasoo micnaheedu ula jeedaan micnaha.
Qaxooti ayaa nagula soo fasaxay ayay ka wadaan Midowga Yurub. Belarus madaxweynaheeda sanction ayay saareen mar, yacnaha macnaa cunaqabateyn ayaa la saaray iyo Belarus ayay saartay. Marka waxay isu dhawaaday Belarus iyo Ruushka, taasoo marka sababtay in maxaan ku yirahdaa, qaxootigii oo dhan loo furay wadadii. Poland ayay ka gudbayaan, Yurub ayay saa isku. Marka cadaadis fara badan ayaa saaran. Micnaha waxaa saaran, maxaan ku yirahdaa, dhibaatooyin, iyadoo markii horeba ay xamili waayeen qaxooti fara badan oo meeshaasi ku qulqulayay. Hadda waxaa jirta habeen hore Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay qaxooti badan inay boats ka buuxiyeen, ay ku daadiyeen meelahan Greece. Greece waa soo qaaday, Turkiga ay kusoo daadisay. So waxay noqoteen badeecooyin maaragtay laisku celcelinayo camal ayaa laga dhigay dadkii. Turkiga shalayta waxaa lagu haystay ama daraadaan umalaynaya.
Shalay, waa
ayaa lagu haystay ama EU ay ku haysteen in run ahaantii ay dhaqaala aysan siinaynin xukuumadda Turkey, balse ay doonayeen inay dhaqaalo u yabohaan refujiga ama qaxootiga Syriyaanka ee halkaasi ku sugan, halkaasi oo ay Turkey mar hore ku hanjabtay inay albaabada u furi doonto oo ay ugu horgudi doonto Yurub qaxootiga ay hayso Turkey. Kwa hivyo wixii meesha ka soo baxay ama calaancalka kasoo yeeray Midowga Yurub waa un cadaadiska iyo culeyska farada badan ee run ahaantii lagu soo qulqulayo maalin walba, oo wadamada Ruushka iyo Belarusna ay u muuqdaan inay sii fududaynayaan oo ay leeyihiin: "Haya gala, annagana soo dhexgala, ina dhexmara, sidaas ku gala Yurub." So adiga dagaal dadban ayaa ka dhex muuqdaa.
Waa hagaag.